Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaan fiirino markaan order of operationkii waxaan ku darnay asagoo fraction wata. Waxaa la igu yidhi, "Warniyow, soo wata order of operationka, waaba ka helnaybe." Laba casharo hore kale ka samaynay. Please, labadii casharo hore ku noqo haddaadan hore u samaynin, oo order of operation caadiya iyo mid advanced ku qoran. Kan isagoo fraction wata wey, ma adka, laakiin fraction buu wataa. Marka aynu samayno bal intaadan bilaabin, laakiin labadan lasku fiiriyo. Talow ma wada sax baa? Ma midna sax maa miyaa? Ma mid baa khaldan, mid baa saxsan? Ya, interesting waxaa ah answeradooda waaba isku mide. Labaduba sax baa, labaduba khalad, mise mid baa sax? Hadduu mid dhakood sax yahay, kee saxa? Okay, waxaan ka jawaabi doonaa su-aashaas. Hadda waa joojin kartaa oo isku dayi kartaa. Videoga jooji please, isku day. Ugu dambeyn baan ka jawaabi doonaa insha Allah casharka dabadiisa, laakiin hadda waa joojisan kartaa please. Okay, aan ka jawaabno casharada marka ee su-aalaha dhowr aan ka shaqeyno. Okay, qeybtan waxaan arkaynaa, waan fiirinaynaa equations. Su-aalahan meesha ku yaala waa lix su-aalood, kuwaana ka shaqeyn doonaa. Answeradooda waa kuwaana. Waxaan kugula talinaya adig inaad joojisid hadda oo ka jawaabtid mid mid, fiirisid inaad soo saari kartid, hadhowna eegtid sidaa uga shaqeynay haddii ay micnaha ay maaragtay kula adkaato ama aad ka shaqeyn weydid. Haye, hadda joojiso videoga. Hadda waxaan rajeynayaa by this time inaad soo dhamaysay. Marka waa bilaabeynaa lixdii su-aalood, halkaas ka bilaabeynaa. Okay, marka kii koobaad aan isku dayin inaan ka shaqeyno. Answerkii, answeradii waad qoratay soo maaha? Ababa answeradii inaad qoratay. Marka ayna fiirino bal answeradii inaan isku waxla keenayno. Order of operation waa isla soo dharagnay horaan, casharkii koowaad iyo kii labaad baan sheegnay sharciyadooda. Waxaan ka bilaabaynaa grouping symbolska, kuwa wax lagu kala xiriiro, parentheses, bracketska iyo braceska. Marka waxaan le haysanaa parenthesis, waa haysanaa, labadaasaan haysanaa halkaas. Marka isagaan ku bilaabaynaa. Waxaan leenahay 8 minus 6 equals what? Inta kale sidoo aan qoraynaa, by the way, three iyo maxaan kaloo ku bilaabaynaa? Labadan parenthesiska ka bilaabayna. Three times 8 minus 6. 8 minus 6 waa what? 8 minus 6 waa two. Yaraa lahaada, fegaarkayga wuu badan yahay. Plus three square. Three squareku waa la level noqon karaa bacdamaa gaal isaga baxsan yaho, goonidiis iska yaallo, cidna uuna qusaynin. Waa iska samayn karnaa isaga xataa. Nine over baan dhahaynaa minus seven, sideeda u dhig, plus two times parenthesis five. Parenthesisku markii wixii ku jira, markii hadda two iyo five oo kale, hadda fiiri, waa times. Two iyo five ka hadday hadda maxay isku yihiin? Parenthesisku times waay sidiisaba waa times. Waxna waa ururiyaa, timesna uu taagan yahay. Marka kor aan soo fududayno, isku dhufano parenthesiska. Three times negative three times two waa negative six. Casharkan wuxuu assume garaynaya aljabrada inaad wax ka taqaan. At least waa inaad taqaanaa integerska. Hadaad aqoon integerska, beri aljabraha kusoo celis, soo practice gare. Nine over negative seven plus 10. Nice. So nine minus six waxay noqonaysaa three. 10 minus sevenna waxay noqonaysaa three. Three divided by three marka maxay noqonaysaa? One. Order operationkii su-aashii koowaad waa taasaa. Spaceka hoos inaan ku dhignaa aan jeclahay, three over three hoos ku dhigto, one kana ku dhigto, laakiin the only thing because meesha spaceka xoogaa ciriiri waa, laakiin saa haddaa u samaysidna laa baas. Tii koowaad waxay ila tahay inaan ku heshiino oon soo saarnay, inaan soo saarnay onekii, inaan soo saarnay. Okay, aynu aadna marka tii labaad. Okay, number two aan samayno. Number two horta aan samayno labada ku jirta parenthesiska, kaa iyo kaa. Haye, balseedaan iska dayno. Six plus four square minus five square plus Six plus one, seven, seven, two times seven, two times seven. So waxaa ku xiga, soo maaha, exponentska waa iska level dhow yihiin, laakiin next waa exponents, powerska, exponentska ama powerska waa kuwa five squareka iyo waxaa weeyaan four squareka. So inta kale sooda u qor, sixkiisa u qor, plus four squareka waa 16 iska dheh, four times four weeye ileyne. Haddaad aqoon xisaabta dib u noqo. Minus five square tan waa dadku ku sirmaan, laakiin waa minus 25. Qaar baa 25 dhigaya, laakiin waxaad ogaataa minuskaas ma ujeedaa kuma jiro gudaha, kuma wada jiraan parenthesis ama brackets, banaankaas iska yaala, banaankaas miskiinka shaqa kuma laha, shaqa uu ku leeyahay iska yar markii laba jibaarayo, markii la square garaynayo. Plus maxaan leenahay? Plus what? Plus 16 plus what? 14. Marka aan dhahno six plus 16 waa 22 over 25 minus 14 na waa la kala goynayaa, maogtihiin, waa 11 miyaan ahayn? Nice number. Laakiin 11 muxuu qaadanayaa? Saa aragtid, 11 wuxuu qaadanayaa minus, iska ilaali minus wataas 25 ka watay, maxaan le waxaa watay aan leeyahay 25 ka, 25 plus 14 waa la kala goynayaa, kan badan calaamadiisaa la qaadanayaa, 25 ka badan minus wata minus 11. Expert hadaad ahayn algebra, beri algebra ku noqo insha Allah oo bilowga ah integerska ah. 22 divided by 11 halkaa waxay ku noqonaysaa he, the answer will be what? Minus 2. Excellent. Minus 2, minus 2 soo maha? Yaa su-aal ka qaba? Hadaa su-aal ka qaba waan socon doonaa, hadaa su-aal ka qabna waa weydiin kartaa insha Allah. Waa la khaldaa xisaabta, dhib male haddaan khaladno, laakiin answerka at least answerkii meesha ku dhignaa baan soo saarnay. Next, number three-ga aan aragno. Number three-gu waxaan ku bilaabaynaa sidiisaan u qoraynaa two power three sidii dhib male hadday goonibu iska taagan yahay, haddaan hore ka cube garayno dhib ma laha, laakiin marka hore aan soo samaysano parenthesiska iyo parenthesiska. I love parenthesis. Parenthesis waa ka helaa sababtoo mataqaana xisaabtay kuu kala ururiyaan. So eight minus six waa two hadda, plus three square, underline, minus one ha iska taalo meesheeda, plus two-gana iska yaalo, waxay noqonaysaa halkaa five. Khaladka ardadu badanaa sameeyaan minus one-ka iyo two-gaasi kala gooyaan hadday rabaan, ayada oo two-gii lagu dhegan yahay, parenthesis ku dhegan yahay. Taas waa khalad. Two-ga waxbaa dhinaca ku dhegan, two ma aha ka umalaysid maaha. Hadda day two times five waayo 10 waayo, wax adaa umalaya two, two u egyahay, laakiin two maaha. Ma fahamta? Waa two-gaasaan ka hadlaya, two-gaas two-ga maaha, kaasaan ka hadlaya. Waa lagu dhegan yahay, dhinacaa looga dhegan yahay midigta. Haye, marka aynu marka aan samayno cube rootkii, aan cube garayno twogii. Two times two times two waaye, waa eight. I hope ina xariif ku tahay waxaas. Times eight times two plus isna square garee, three square, three times three waa nine, over minus one plus two times five. Maxaa soo galaya markaan timeska soo galaya, soo maha? Eight minus eight times two, 16, plus nine over minus one plus 10. Midig ilaa bidix markaad, midig ilaa bidix isku darkii kala goynta. Eight ka 16 ka go, eight maxaa ka goynaa? Eight ka 16 ka go waa eight, waa minus eight plus nine dheh. Wuxuu isku noqonayaa, muxuu isku noqonayaa? Minus eight plus nine wuxuu isku noqonayaa one. Hey, ha, waa 17, six, 16 ka go waa one, 10. Labadan sidoo kale yeel, sidoo kale u mari. Minus one plus 10 wuxuu isku noqonaya maxay? Nine. So maxay noqonaysaa? One over nine. Answerkaas ayuu noqday. Haddaad marka answerkaas su-aal ka qabtid ama muran ka qabtid.
Waad ii soo celinaysaa, insha Allahu tacaala, waad ii soo sheegaysaa, ku noqonaynaa insha Allah. Haye, marka number four iyo five, five, number four I mean, sidii oo kale. Markaan dee hadal ma jiro, waa samaynaynaa. La soco sheekada. Five minus two times one plus three square over minus seven minus seven minus seven minus plus two minus seven plus kan waa maxaa laga wadaa? Kan minus seven baa laga wadaa, yeah, minus seven times plus two, because four minus two waa two, waa plus two gaas. Kan korena four minus three waa one kaas. Next step, squareka ma iska sameynaa meeshaasaan ku samayno, sababto waa keligiis, hawl badan ma jirto, goonina u taagan yahay, dad ma haysto. Marka aan ka dhigno nine, kan ka dhigno saas, squareka saas ka dhigno. Marka multiplicationka aan samayno, five minus two times one, two, plus nine, I mean nine over this was my five minus two plus nine over negative 14. Isku qabo, five minus two waa three, three plus nine over negative 14. Taas waxay la mid noqonaysaa twelve over negative 14, which is equal twelve over negative 14, which equals what? It equals negative 7, negative 6 over 7. Negative what? Negative 6 over 7. That's the answer. Yay! I hope inuu meesha wada qaado uuna inaga qarsoomin. Qaar waa kaa oo operation saasaan usoo soconay, saasaan u habaysanay insha Allah. Waa kaas. Okay, waayahay, kan ku xiga aan aragno. Kanna waa kan. Kan sidii markaan expertaa tahay bobsi. Okay, hadal la'aan baan taas dhamaystirnay, soo maaha? Ayadana maxaan dhamaystirnay? Hadal la'aan baan dhamaystirnay. Waa kaa, waa taas. Tuudii waa halka hoosta soo daarta ku dhig, daarta halka tuu ku dhiga daartid. Marka war la'aan baan taas dhamaystirnay. Haddaa muran ka qabtay, iyadana waad soo sheegaysaa haddii lahayd. Waxaa leedahay meeshaas macallino waxbaa ka qaldan, Macallin Cabdilcasiis, this is not good bay leedahay. Laakiin I hope inay good tahay, I hope waayo five kan three ka goynay, halkaas wuxuu noqday two, waa meeshaas. Halkaana oneka iyo hoostana oneka iyo three, three onekan isku darnay, four bay noqotay. Hadhow maxaan samaynay? Minus one kan ku multiply garay. Oh yeah, minus three iyo four ka isku multiply garaynay. Minus two gan, minus two gan, minus one kaas waxaan ku multiply garaynay minus four ka, soo ma jeedid? Parenthesis ku jira ileyne, waa isku multiply garay multiplicationkii. So wuxuu noo noqday minus four. Minus two iyo minus four waxay noo noqotay minus six. Hoos korna waxay noo noqotay minus 12. Labada minus waa iskoosteen day, labada minus waa iskoosteen. Halkaasay ku dambeysay. Waayahay, ku darna kan tan ayarkan aan u samayno. Three power three ka ii dambeeyo sida three power three waa, by the way, waa 27, soo ma ogidin? Waa saddex saddex goor la isku dhuftay, times parenthesis minus three, one minus four waa minus three, plus 18 over minus five plus four times negative one. Negative one halkaan u ka yimi, halkaas u ka yimi negative one. So three times three times three waa 27 times three waa negative three and waa negative 81. Maxay tahay? Negative 81 plus 18 over Negative 4 times is going to be negative 9, negative 5, negative 5 minus 4. This will be negative 63. 81 kii waxaa la kala goynayaa day 81 kii waxaa la kala goynayaa 18 waxay noqonaysaa negative 63, because 63 plus 18 baa waxay yihiin 81. Negative 81, negative kaa badan isagaa soo haraya, over negative 9. So 63 divided by 9 maxay la mid noqonaysaa? 6 waa 54, so waa taqaanaa inay tahay 7. Minuska minus goosgoosanayaan, answerka muxuu noqonayaa? 7 buu ahaanayaa. Taas halkaasay nooga ekaatay, iyadana halkaa noo joogto. Aan aadna midda ugu dambeysa waqtii hore hawsha hore aan ogaano. Tanaa noo dhiman. Marka challenge-ga u horreeyay keebaa saxsan? War ma saxbaa? Kan waa interesting. Waxaa dhacday kuu sheegaa. Horta mid baa khaldan. Guesskaaga bal hadda fiiri. Midda khaldan waxaa weeye, haddana answerku waa sax, laakiin macallin haddaa ugeysid oo saan ugeysid adoo answerku isku mid yahay iyo haddana kaa khaldaaya. Muxuu kaaga khaldayaa? War horta midda dambe aan fiirin, middan dambe aan fiirin inay saxsan tahay. 10 minus 4 waa sax, waa 6. 10 minus 4 maxay noqotay? Waa 6, waa sax. Sixkii halkaas iska joog, waxaa lagu daray three squareki oo nine ah. Ma xumo. Dusha kale keliyaan fiirinayna. Six iyo nine kaa la isku daro waa 15. Korka waa fiican yahay horta, 15 ma xuma. Hoostaa soo hartay. Hoosta aan fiirino. Hoosta waxaan nidhi 4 plus 1 waa 5. Marka fiveka halkaasaan ku dhiganay. Then two baa banaanka yaalla. Twogii waxaan ku dhufanay, twogii waxba kumaana dhufan maya. Negative fivekii banaanka iska dhiganay, negative two waxaan ku dhufanay fivekii, negative 10 buu noqday. Marka waa noo dambeeyo kala goyntu, waxaa noo horeeya, moogtahay, waxaa noo horeeya isku dhufashada. Haye, negative 15 bay halkaa hoos isku noqotay. Korna maxay noqotay? Kor waa kaasoo 15kii hore iska yaala. 15ka hadduu iska yaalo kor, 15ka waa kaa iska yaala 15 korkii, soo maha? Hoosna waa negative 15kii. 15kii waa negative 15kii u qaybinay. Marka maxay noqotay? Negative 1 bay noqotay. Taas waxay noqotay correct. Maxay noqotay xisaabta? Maxay noqotay? Perfect, perfect. Smilekeyga ma fiicno, soo maaha? Smile faceka. Okay, good. Kan kale ka waran? Midkan kale aan fiirina, maxaa ka khaldan? Haddii wax ka khaldan yihiin aan soo raacna asagana. 10 minus 4 baan niri. Halkaas waxaan soo dhahnay 10 minus 4, waxaan soo dhahnay six, miyaan ahayn? Waxaan soo dhahnay 10 minus 4 six, waa sax. Three square waxaan ka dhignay nine, waa sax. Kabacdi labadan waxaa la rabaa gudaha in laga shaqeeyo, soo ma? Three four plus one waa five. Five baa hoos laga dhigay minus. Ha, hadda khaladka meesha ka yimid. O khalad la qabtay, khalad la qabtay. Waa kana khaladka la qabtay. Maxaa ka dhigaa? Green, green ka dhigaa mise yellow ka dhigaa mise red? Khaladka la qabtay waa kana. Five minus two buu sameeyey ninkaas, wuu wareeray. Laba khalad buu sameeyey. Horta waa mare iyadoon parenthesis una ka shaqayn oo parenthesis uu ka sameeyey, laakiin khalad ku sameeyey waxaa weeye fiveka two isku day inuu kala gooyo, waa khalad. Waa weli mideeda kale khaladka labaad uu sameeyey, minus five minus two waa minus 7. Bal ha khaldame ee hadduu rabee, hadduu hormar laba khalad buu sameeyey. Waa mare wuxuu sameeyey two wuxuu mooday in wax laga goyn karo, lagama goyn karo, dhinacaa la haystaa, four plus one haysta. Waa marka labaad waxay la noqotay minus five ka iyo minus two haddii la isku qabto inay isku yihiin, wuxuu ka dhigtay minus three, inay kala go-ayaan oo minus three noqonayan ka dhigtay. Laba khalad, two mistakes. Maxuu sameeyey? Two mistakes buu sameeyey, soo ma? Two mistakes buu sameeyey. Oh no, okay, oh, two mistakes buu sameeyey. Baalka qurux waxaa laba mistake buu sameeyey. Marka tan this is not right, wrong. So casharkan wuu dheeraa, laakiin it deserves timeka uu qaado. Markaan isagoo fraction waa shaqaynay, sharciga un ka raac insha Allahu tacaala. Maybe sometime markaan hadhow mathsare.com qolyaha gala inaan wax rabaa soo geliyo isagoo PDF exercise badano answeradana wata kuusoo sheegi doona markaan saas sameeyo. Websiteka qofkii taga casharadan hadda xataa weli kuma gurin.
Marka waan daba socdaa, daba socdaano. YouTube-ka waxaa la rabaa cajalkii iyo waxaa la rabaa casharkii caadiga, PDF kii iyo questionadii iyo wixii o dhan baa la rabaa. Halkaasaan rabaa inaan kaaga tago. Bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.